Bacyahan guriga kaa yaala aruurso. Warku waa isku soo xirma, waa kaaga taga oo boojeen mare, waa ka taga, waa ka tegay le.
Tan aa kaaga shaqeynaa ku dhaha tan. Anaa bay leedahay miyaa guriga iiga bax. Lacagteeda yarta daa iga soo dawdiri weysid guriga xunka aa ku faanaysid ku dhaha balan iyo axdi waa inaad dooro camal kaaga soo jiido.
Ada Liibaan, fiiri, naagaha inaa ka dhex baxda maxaa ku diiday?
Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Akadas maxaa horta?
Gabadhan guriga joogto horta ani maa keenay mise adaa keenay?
Adaa keena guriga.
Ani maa leeshiiye mise adaa leeshiiye?
Adaa leeshii.
Maxaa marka lacagta u siinay? Anaaba joogay, lacagta ani maa ii dhiibtid?
Lacag soo kuuma dhiibin adiga.
Waa ii dhiibtay.
Maxaa u siin weyse marka?
Maxaa u siin weyda? Maxaa taa taleefon miya sii dhahda lacagta saas darteeda aan u siin waaye. Meeqa maraa dhahay taleefon qof xataa keen aa kugu tuure.
Aniga daraad anoo maxaa leeyahay aabbo banaanka u taagay maalinkii aabbo imaana guriga banaanka u socda ee ii wacday ayadoo alaab dhaqayso, qoraxna ku dhaqayso. Gabadha si qalbiyana ila hadashay, hadallo macquul oo la qaadan karo ayay igula hadashay. Marka isla markiiba lacagaa taleefonka ku jirtay lambar sheegaan kugu diraa dhahay.
Marka ani miila tashanaysid?
Lambarkaa weerarteeda ii sheegtay, lambarkii ugu diray.
Miila tashanaysid ma waa iskaga direele.
Dee aniga mas-uulkii xaafadda ayaa mugtay. Ma rabi inay
Teeda kale waxaa ku heshiina maxaa ka ogtay? Waxay keen ku dhaadale ma siine.
Maya, dee qof macnaha wax qaldan been sheeganaya ma ahan.
Salaamu calaykum.
Aniga 200 sii gabadhaas.
Idhegeysaani. Ama 200 si ama 500 si iyada u taalaa, waxba igama gelaani. Maalmahan aan labadiina waa isku badbadan tihiin, ma fahamtay?
Innaa
Labadiina waa isku badbadan tihiine, iska ilaala.
Marka hore meelaa soo martaa raadinaysa moo lacag siin kaameene isdeji 90 naag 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 walla ibila dumarkan meel aan laga fikirin iyo wax aan loo jeegan leeb ka hadlaanba. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim.
Yara dhegeysaani, shalay marka aan ila goosgoosanaysay maxaa isku malaynaysa inaad duqaas kuu taraysa isku malaynaysa miya? Aya dhegeysaani, guriga anaa la ii qabaa. Shalayna anaa ku keensaday, anaa ii shaqaynaysa, maantana anaa kaa maarmo. Gurigay waa iiga tagay. Bacyahan guriga kaa yaala aruurso. Warku waa isku soo xirma, waa kaaga taga oo boojeen mare, waa ka tagay, waa ka tegay le waa kuu sheegaa.
Taa kaaga Taga kaaga taga maalmiyaa gumaysan jirta waa soo bisha 28 maray lacagteeda iga soo
Hadda goy goy goy, goy. Waxaas waxba igama gelaayo. Haddaa 25 senti kusi waa iga fiican tahaa ku
Adaa u dhimanayo, adaa u dhimahayo.
Aa, u dhintaada.
Waa isdiyaarinaa kasta guriga iga daad isiinidaa ku dhaa iska jir.
diyaarinayso. Waaya, haddee naag guriga lagu qabo ay ku dhex dhimanayso adaa bilaabaysid soo dhaqso.
Tan aa kaaga shaqeynaa ku dhaa tan. Anaa bay leedahay miyaa guriga iiga bax. Lacagteeda yarta daa iga soo dawdiri weysid guriga xunka aa ku faanaysid ku dhaa balan iyo axdi waa inaad dooro camal kaaga soo jiido.
Markaanoo kale gabdho alaabteeda hadlaysa la dhahaa mooyaane anaa hadlaa maba la dhahaba ish calaatin. War waxaanoo kaleenta aniga lee sameyn karna, yaa kaloo sameyn karo? Timo qurux badan oo dheerdheer oo aflaaqa lahayn oo jajab lahayn oo siisiib lahayn, sidoo kale jilcisay madoweyse aan u baahnayn haddaa u baahantaha anaa kuu haayo. Saliidda yar iyo weynaa isticmaali karo, rag iyo dumara isticmaali karo, meel walba adduunka joogtadna waa lagu keenayaa, damaanadeena leedahay. Lambarkaa ka helisid furaa waa 5033298. Abaayo, aflaaqo iyo siisiib iyo agool ina isdiisaan haddaa u baahan tahay ila soo xiriir. Meel walbaa caalamka ka joogto waa lagu keenayaa. Sidoo kaleenta waxaa kuusii dheer inay alaabteeda damaanad leedahay ee kuwaalatina leedahay. Sidoo kale kareem jirkaaga isku ekeysiinayo oo qurux badan, warmadoow iyo haar iyo cambaar iyo fin iyo nabar intaba inaa ka maaratid haddaa u baahan tahay ila soo xiriir 5033298. Mahadsanidin.
Wax la muteysta matid waayo ay gumaysan jirtana mar horaa ka baxaan saaxiib magaalada waa kala fahmay. Adoo noocaas u aalana inaa gumaysta isku dayin lacagteeda hadaa iga soo dabdiri weysa inta igu dambeyso ninka xunkaa celcelinaysna hadda jidku istaaga xisaabta ku darso. Ofa caleyk, wax la muteysta maa wax alaabtii wasaq saan oo dhex daadsanaata gurigeeda xunka waa uga tagaa aniga.
Haa, intee u socotaa?
Waa buxoyaa.
Dhar ma xarqaan keenaysaa?
Maay, toosaa u buxoyaa.
Sabab?
Geniya isdagaalnay.
Maxaa isku dagaalaysiin?
Ani Liibaana lacagteeda weydiista, lacagta bisha isii. Marka waxay dhahday sababaa ninkayga lacagta u weydiisanaysa maxay tahay? Sababta ani iila tirsanaysa maxay tahay? Gurigayga ii dhaaf. Ani guriga waa kuu dhaafaa dhaafar maalin baan gumaysi maa ku jiri karaa?
Maya.
Gurigayga ii dhaaf ay tiri, meel loo dhaaf male, waa ugu tagaa gurigeeda.
Okay, iida ma kasoo dhamaatay?
Waa kasoo dhamaadaa.
Ani ilmahaas iyo hay howshan gurigan ii qabo, iida shuqul kumalid. Lacagta meeqa kula joogtay?
100 kula joogay.
Anaa diyaar ku anaa ku siisana, waa kuu horumarinaa xataa macallin.
Waxay ka kululaanaysa ani maanta ii burisay besba lacagtas inaan la isiinin, waa see ninkayga lacag weydiisan kartaa?
Lacagta goor horaa la dhiibay wiilkeyga.
Xaqayga ma lihi miya?
Lacagta goor hore dhiibay, iidaa cunto, ma fahantay? Lacagta aa Liibaan ka qaadato waa waxay u gurbaanto manuus. Waana aqaanan qofkan soonkeena iyo farnaga gelinin kow dheh. Dharkaaga xareyso, howshaada cad.
Hadda Haddaa inaa inta ku labto dana hadalka la dhahda ka war anida waa isku dhici karnaa.
Lacagta anaa ku siinaa. Maku dhihi karto maku dhihi karto, iida iyo ninkeeda anaa u tagay. Soo bax.
Gurigan ani madaxaaga inaa ku soo laabto ogow.
Ogeysiis, ogeysiis! Dhammaan shacabka ku nool magaalada Muqdisho la ogeysiinaya in isbitaalka Astaan laga furay magaalada Muqdisho, gaar ahaan kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Isbitaalka Astaan adeegyada uu qabto waxaa ka mid ah dhakhtarka haweenka, dhakhtarka carruurta, dhakhtarka afka iyo ilkaha, kombyuutarka uurku jirta. Isbitaalka Astaan wuxuu lambar 1 kaga jiraa daweynta afka iyo ilkaha.
Haddaba haddaad jeceshahay inaad si qurux badan u dhool cadayso, horey u gaar isbitaalka Astaan. Wuxuu ku yaalaa kasoo horjeedka degmada Xamar Jajab ama wadada Israac. Wixii faahfaahina kala xiriir taleefon shaashada kaaga muuqda.